Marka ninka naagtiisa hadduu gadaal uu ka maro, diinta Islaamka ma ogola in dabada uu ka isticmaalo. Qodobkaasna waxaan dhihi lahaa in xeerka laga saaro. Soomaalidana inta badan inay wanaagga ay sameeyaan, waxyaaba ay ka hadlayaanna ay noqdaa wax aayatiinka iyo mustaqbalka dhow iyo midka fogba wanaagga wax u tari doono. Waxaa la rabaa qofka muslimka inuu fahansan yahay micnaha islaamnimada, sidoo kaleentana uu ku dhaqmo diintiisa, uu ku faano. Arrintan aad iyo aada ugu dhiidina, waayo maxaa yeelay maanta adduunkan inta aad joogaysa waa in gaaban. Dadaa aaminsa adduunkan inay waqti dheer joogi doonaan, dadaa aaminsa inay siciyo dhimanayn, dadaa aaminsa in adduunkan laga tagaayo. Waxaan ku leeyahay adduunkan waa laga tagaa, qof walba wuu geeriyoonayaa. Waxa aad samaynaysa ha noqdaan wax wanaagsan, wax Alla subxaana wa tacaala uu raali ka yahay. Nin iyo nin ma isguursan karaan, naag iyo naagna ma isguursan karaan. Diinta Islaamka ma ogola waxaas, waa khalad. Ilaahay subxaana wa tacaalana raalli kama ahan. Anigana ma taageersani inay nin iyo nin isguursadaan, inay naag iyo naag isguursadaan ma taageersani. Waayo maxaa yeele dadka muslimiinta ah waxaa la waa ninka ah safiirka ama ahayn ninka diblomaasiga ah oo kale. Maxaa yeelay waxaa la rabaa inaa wanaag samayso, inaa camal suuban samayso, in dadka aa u wanaag samayso, qofka ku xumeeya xataa Ilaahay dartiis inaa u cafiso, qofkii dhibaato kuu geystay inaa adiga wanaag ugu bedesho, qof walba oo maanta dhib kuu geystay wanaag in loogu bedelo. Soomaaliya maanta aan joogno, dadka qaar ma fiiriyaan qiyaamaha, waxay fiiriyaan dhaqaalaha yar ee soo galayo, waxay fiiriyaan waxa yar ee gacantooda soo galayo, taas oo adduunyo beel aakhira beel ku ridayso. Waxaa roon inta dhaqaale si xun aad ku heli lahayd, adiga oo Ilaahay dartiis u gaajooto, adiga oo Ilaahay wanaagga uu kuu fara aad samayso. Qofka muslimka ah waxaa la rabaa in gacantiisa laga nabadgalo, in afkiisa laga nabadgalo, in adimadiisa laga nabadgalo. Laakiin Soomaaliya inta badan islaamnimada way yihiin muslin, laakiin ma fahansana micnaha islaamnimada. Waxaa rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in wanaagga aan isku dhiirigelino, in xumaanta iska dhaafno. Dad badan waxaa jira maanta xumaan marka loo sheego dhiirigelinayo, xumaanta aad iyo aad u faafinayo, laakiin wanaag marka loo sheega aan faafinayn. Soomaaliya horta waxaan idiin leeyahay gacmo wada jir ayay geed ku gooyaan. Horaa ugu mahmaada Soomaaliya. Sidoo kaleenta dadka Soomaaliyana waxaa loogu baahan yahay iyo qof walba muslina inuu ixsaan sameeyo, in walaalkiisa kale uu ixsaan sameeyo. Waayo diinta Islaamka waa naseexo, waa naxariis, waa deeq Ilaahay uu bixiyo, layskama helo. Maanta waxaa rabnaa dadka Soomaaliyeed wax diintooda iyo mustaqbalkooda iyo aayatiinkooda waxba aan u dhimayn in loo keeno. Madaxda qaranka waxaa leenahay dhammaan waxa aad keenaysaan inta mawduucaas aad keenin ka fiirsada, waayo mustaqbalka aniga senataraa noqon karaa, wasiiraa noqon karaa, madaxweynihii dalkaa noqon karaa. Waxaa wanaagsan wax wanaagsan inaad maanta noo abuurtaan. Geedka aad maanta noo abuureysaan madaxda waxaa leeyahay ha noqdo geed beri aan harsan doono, ha noqdo geed waxtar leh. Yaa noola abuuri tiitiin, yaa noola abuuri geed yahuud, ee ha noola abuuro geed mirihiisa sida timirtii oo kale u macaan oo berito aan guran karno. Aadaana u mahadsantihiin. Waxaan idiin leeyahay Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtaan, waxaa aad iyo aad idinkugu mahad celinaya sida quruxda badan leh. Soomaalida inta badan dad wanaagsanna way ku jiraa, dad xunna way ku jiraan. Marka adiga aad saameyn leedahan dhaliil waa yeelanaysaa, markaa madax tahay dhaliil waa yeelanaysaa. Soomaaliya waxaan idinkugu mahad celinayaa sida quruxda badan leh wanaagga haloo sheergareeyo. Aad iyo aad waa saaxiibkiin Alfanaan Baabacatooshare. Fariintan sheergareeya. Nin iyo nin ma isguursan karaan, naag iyo naagna ma isguursan karaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana raali kama ahan. Aada umahadsantay.
Marwa Fertility Center, xarunta ugu fiican ee cudurrada keena dhalmala'aanta casrigan oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir Soomaaliyeed. Fadlan soo booqo xaruntooda oo ku taala Taleex. Mahadsanid, ama kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo.